PSG oo xasuuqday Real Madrid iyadoo iska xaadirisay fiinaalka Koobka Adduunka ee kooxaha. Kooxda PSG ayaa si la yaab leh 4-0 ugu garaacday Real Madrid ciyaartii afardhamaadka ee Club World Cup oo ka dhacday MetLife Stadium, New Jersey fiidnimadii Arbacada. PSG ayaa si xoogan ku bilaabatay ciyaarta, iyadoo saddex gool dhalisay 25kii daqiiqo ee ugu horeysay. Fabian Ruiz ayaa dhaliyay goolka koowaad daqiiqadii lixaad kadib qalad uu sameeyey daafaca Real, wuxuuna mar kale shabaqa soo taabtay daqiiqadii 24aad. Xoogaa kadib Cusmaan Dembele ayaa helay hadiyad kale oo qalad ah, isagoo goolka labaad dhaliyay daqiiqadii sagaalaad. Goolka afaraad ayaa yimid qaybta labaad markii Gonzalo Ramos oo bedel ku soo galay uu soo gabagabeeyey ciyaarta. Difaaca Real Madrid ayaa lagu tilmaamay musiibo, iyadoo qaladaad ay galeen ciyaartooyda ay ka mid yihiin Raul Asensio iyo Antonio Rudiger ay sababeen goolal fudud. Tababaraha PSG Luis Enrique ayaa ammaanay kooxdiisa oo uu ku tilmaamay mid xamaasad iyo ka faa'iidaysi ku muujisay fursad walba oo ay heshay. PSG ayaa haatan la ciyaari doonta Chelsea Axadda, iyagoo doonaya inay dhammaystiraan xil ciyaareed taariikhi ah oo afar koob ah. Qodobkaas ayaa maanta miiska noo saarnaa barnaamijka bandhiga ciyaaraha. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaartaa, ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad sii share garayso. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.